Wuxuu dhakhtarkii ugu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go'aan ma ka qaadan kartaa intaa ku qaliinkan gelin ka hor? Go'aankaas ma qaadan kartaa yacni?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad
U naxariisto. Waxaa la xaqiijiyey geerida xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Bosledi, oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Yardimeli. Haddaba Farxiyo maxay sababsatay, maxayse u geeriyootay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaadkii xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan walaashan Farxiyo, Allah u naxariistee. Waxaan kaa codsanayaa commentiga inaad ugu duceysaan gabadhaas dhalinyarada ah, sidoo kale aad mataqaanaa aad cafisaan haddii ay wax idin kala dhex mareen. Waa mahadsantihiin. Farxiyo oo ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, sidoo kale uu qabay fanaan caan ah, ayaa mar qura lasoo wariyey geerideeda oo naxdin ku noqotay Soomaalida inteeda kale. Waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey iyadoo xanuunsan ay taallay isbitaalka Yardimeli oo xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayay, balse xalay ilaa iyo saakay oo xaalkeedu faraha ka baxay, sababtana inay geeriyooto. Allah subxaana watacaala ha u naxariiste. Geerida Farxiyo markasta loo fiiriyo waxay ahayd geeri deg deg ah, waxa ayna xoguhu tibaaxayaan Farxiyo inay sababsatay ama u geeriyootay xanuunka sokorta ah oo la sheegay inay la daaladhacaysay maalmihii ama sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay u dheeraayeen obereshino la sheegay inay martay oo sababay maadaama daawooyin iyo waxyaaba ay qaadanaysay xoogaa. Arrimahaasi ayaa la sheegay Farxiyo inay ku sababeen in xanuunku ay u geeriyootay oo markaasi ku dhaco. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha uga dhigo beero kamid a beeraha jannada. Haddaba dad badan oo caan ah ayaa ka hadlay arrinkeeda amase geerideeda. Waxaan rabaa in muuqaaladooda aan mataqaanaa markaasi kula wadaago ama ku fasaxo, sidoo kale si aad u ogaatid waxa qabsaday ama ku dhacay Farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Sidoo kale isla maanta ayaa lagu aasayaa mid ka mid a qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho. Qof kasta oo Soomaali ahna oo ku sugan magaalada Muqdishona fadlan ha xaadiro janaasadeeda, qabrigeedana ha tago oo ha u duceeyo. Waxaa laga yaabaa mid idinka in ka mid a in markaasi Allah subxaana watacaala dartiis uu dembigeeda ugu dhaafo. Waa mahadsantahay. Muuqaalkana hala sheergalayo, daawo muuqaaladan.
Maxaa ku dhahay ani Munasar wax
Aamina waxaa ka ama gabadhan isdhahoosa ee mulka sheeg ee TikTok ee kawaal ama ka wadaa warxaana gabadha habaaran oo naga na wallahi hooyo.
Aamin laheene.
Ya.
Munasaraa kasoo aamin, Munasaraa kasoo aamin, ma aamin laheene.
Wallaahi walaashay maatan iga celeys. Waxaa dadkaa u sheeg, war waxba dadka u sheegin, dadka hadhow waxaa lagu leeyahay adaa sheegtee iska daa. Wallaahi maanta min celeys waxaa dhaha abaayo, wallaahi gabadha way dhimatee, aa u tacsiyey ka leexo.
Ilaahu naxariisto, alla geerid xaq waaye.
Wallaahi waa dareen.
Ilaa hadda waa khalkhalooya. Ilaahay qabrigeeda u barake, naxariisto, Ilaahu naxariisto, waa loo baahan yahay.
Way xanuunsaneen, maxaa isaa soo dhigaa la dhahay xanuunkeeda, xanuunkii aa fiirinay, meel kale aa fiirinay, Facebook aa fiiriyey. Aniga markaas waxaa is dhahay gabadhan amay dhiman. Walaashi way igu soo celisay mar kale, hooyo iyo abaayo kale aadeenay dhahday. Waxaa dhahay suug bal inta warka ka imaanaya magaalka soo galaya inaa warka.
Warka hadda daqiiqado ka hor soo gal, laakiin waa wax yar ka hor
Marka soo galale ka hadal. Ani haddaa ka hadla adhihi lahaa dee Farxiyaa dhimatay de dadka waxay isdhihi lahaa mulkiya midhaa gabadhaan fuust waxay sameynaysaa just bini aadam waa.
Waa yani waa inkaaro.
Haa wallaahi bilaa taleefkayga goormee ahayd hal saac ka hor aan iisoo sheegay Farxiyaa dhimatay ee dhahday naan dhaafaa dha Farxiya ma dhiman, wallaahi Farxiyaa dhimatay. Waa yaabay ilaa hadda ani markaas kale waxaa duubi rabay xooga videoan duubay. Marka video duuba haddana waa ku celiyey. Waxaa dhahay baa Ilaahay ka baq. Way igu soo celisay dana fafadin soo celisay dirtay waxay dhahday wallaahi way dhimatay dhahday. Hadda hooyo shaqada iiga tagtay dhahday, hooyadiis iyo ayagii wax israaceen iyo hooye dhahday.
Alla Ilaahay u naxariisto.
Alla Ilaahay u naxariisto tacaala asaab.
Geerida weligee Farxiyaanoo arkina geerideeda dareem xanuunkeeda.
Weligee waa arkay ba hal mara arkay gabadhaas.
Weligee ma arkin.
Gacmaha dhanaa ka dareemaya qofka waa dareemay wallaahi geerida waa la dareemaa isteelka xooshe ma dareema ani beenaa waleysaa leefa saam leefa iskagu jira maanta sidaa markii lagu qoray taas maan ogeyn istaalka gurmud kadib ay aadamo.
Okay, Farxiyo isbitaal ay taala Allah saakeena saaid u darneeda Allah.
Haa saaktaa isdaran istaal Dalmar oo xaafadda.
Baryahan may jiraneed?
Ya.
Baryahan may jiraneed?
Walaa abay taas ma ogi beema ka sheegi kari.
Laakiin xalay isbitaalka saakay dhimatay miya ama maantay dhimatay le?
Waa maanta dhimatay, saacado ka hor.
Ah, markay dhimatay baa liisoo sheegay, gabadhii waa dhimatay ay dhahday. Marka saxaan dhaa baaya warkaas ma ka hadli kari, ogow ay dhahday.
Kala hore ayaa mooye.
Sug dadka komadiyadooda ilaah naxariisto, kulli soo duceeya haday dhimato.
Habeen badan la soo dhigtay.
Midabka iga
Ilaahay u naxariisto, adinkan u duceeye walaalayaal, anaga wadnahaana xanuunooye. 5:20 may dhimatay.
Hadda isnaabta ii galay Salma ayada arkay, wallaahi waa aamini waaye naxdin. Waa loo soo Kastoo u duceeyo ilaaha.
Aan soo sheegay. U duceeye kuwii hayaayana tirsanaysa, u duceeye gabadhaas walaashay.
Duceeyo inuu Ilaahay u naxariisto.
Qabrigeeda Ilaahay.
Abaa maxaa u aadaysa misma loogu tagi kara?
Isbitaal Dalmar waaye.
Isbitaal Dalmar waaye oo xaafadooda ku yaala ah. Anaga suuqa xoolaa degan yihiin.
Ana suuq xoolaa deganaa.
Gabar walaashii aadeen no, gabadhaas ay sheegtay ma dhim. Marka xaa dhahay istaalka markaad tagtid, aniga ayadaa sugaay gabadh mogte, gabadha istaalka markaad tagtid aa dhahay run ay waa aamin waay mogte. Marka inay runta aa aragtid soo wacaa dhah markas le waay waxa waa la sheegay, waxa wuu ku aamini kariye dhawarka dhan meel kasta waleexan. Ani ilaa daata beena umalina xisdaa waa been ma ee dhiman.
Gacmaha dhan asas uu dilayaa ku dhashaa u naxayaa.
Warkaa kaa tegaysa walaa.
Wallaahi bilaahi saa.
Geerida xaq waa.
Kulli waa la dhimanaa, anaka dhanaa dhimanayno, dhimashada xaq waaye.
Dembiyaha wuxuu ka sameeyey ama wax dembi gabadhaas walaashin ka saara, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Badan qofaada garanaysa iyo wuxuu yahay.
Weligee alehe insaanaa la egahe weligee.
Aflagaadeene hadhow beri markuu dhintana cid aa cafis weydiisanaysa ma lahan. Wallaahi bilaahi, qof aada aqoonin noloshiisa wuxuu ku sugan yahay, farxad iyo murug, dhib iyo xanuun wuxuu maraa aa ka warqabin, markaa iska caysid.
Wow, السلام عليكم.
Sabab la'aan maxaa ka xanuun badan?
والله حتى أركي waxaas run miyaa la sheegay abay?
Run waaye, run waaye, run waaye. Ilaahay u naxariistaa baa macaanta, maxaa la samayn karaa?
Wallaahi.
Annaka dhanaa dhimanayn horta, dhimashada xaq waa moogtiin, maxaa la samayn karaa?
Dhimashada xaq waa la kala.